Dowladda Kenya ayaa ku xayirtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in xukuumadda Nairobi u hogaansamaysa dalabka u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in Axmed Madoobe ay ku wareejiso dowladda dhexe. Ismarwaag ugu adkaa ayaa lasoo warinaya inuu ka taagan yahay kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya guddi dowladda Kenya ay u soo xushay xal u helidda arrinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddi odayaasha beesha Kumada ah oo uu soo xil saartay dhankiisa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, si ay uga badbaadiyaan in dowladda Kenya ay Axmed Madoobe u gacan geliso booliiska adduunka ee Interpolka oo doonaya inay ka dejiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya waaran soo qabasho ah oo caalami ay u jartay. Odayaasha dhaqanka beesha Kumade ee kulamada xasaasiga la leh guddiga ka socda Kenya ee raba inay badbaadiyaan Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka kala yimid deegaanka Soomaalida, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada NFD. Guddigan waxaa guddoomiye u ah garaadka guud ee beesha Kumade, Garaad Kulmiye Garaad Dool, kaasi oo ka yimid dhinaca magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana markii hore magaalada Nairobi u yimid waan waan uu kala dhex dhigo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee arrinta ayaa weji kala yeelatay kadib markii ajendaha qayb ay ka noqdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo booliiska caalamiga ah Interpolka oo raba in Axmed Madoobe laga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana xabsi loo dhaadhiciyo. Odayaasha ayaa la sheegay inay dalbadeen oo ay hordhigaan guddiga dowladda Kenya ka socda ee ay la kulmeen in Axmed Madoobe loo fududeeyo oo loo fasaxo safar uu qorsheynayay inuu ku tago Imaaraadka Carabta amaba inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, arrimaha kalena wadahadal lagu dhammeeyo. Ha yeeshee dowladda Kenya ayaa waxay ka fikiraysaa in Axmed Madoobe ay ku wareejiso booliiska caalamiga ah ee Interpolka si loogu gacan geliyo dowladda Soomaaliya oo bil ka hor u aqoonsatay dembiilo qaran una jartay waaran soo qabasha oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxda dowladda Kenya ayaa waxaa walaac xoogan dhankooda ay ka qabaan in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejiyaan Axmed Madoobe oo la fuliyo qorshaha Interpolka loogu wareejinayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, intan ay qarxiso kacdoon weyn oo dalkeeda geligila, maadaama reerka uu kasoo jeeda Axmed Islaam Axmed Madoobe saameyn ballaaran ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Wasiir Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Kenya oo wakiil ka ahaa madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa la xaqiijiyey in kulan uu la qaatay odayaasha beesha guddiga ah ee Axmed Madoobe ka socday, isagoo u sheegay in dowladda Kenya aysan ka tallaabsan karin amaba jebin karin xeerarka caalamiga ah. Garaad TV waxaa dhanka kale u ogaaday shirkaas natiijo la-aan inuu kusoo idlaaday. Waa shirka dhex maray wasiir Aadan Barre Ducaale iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo la sheegay in Aadan Barre uu iskaga kacay shirka kadib markii odayaasha ay isfahmi waayeen. Master Ducaale ayaa la wadaagay odayaasha in Kenya ay saxiixday heshiiska ka mid ahaanshaha Interpolka sanadii 1968-dii, ayna Kenya doonayso inay ilaaliso danaha kala dhexeeya Soomaaliya. Wararka qaarna waxay sheegayaan in goobta kulanku uu ka socday ee Aadan Barre Ducaale uu kula kulmay odayaasha xiisad adag ay ka dhalatay. Xaaladan adag ee soo food saartay Axmed Madoobe ayaa waxa been ay ka dhigaysaa wararka ay faafiyeen kooxdiisu maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo tilmaamayey in Axmed Madoobe guul uu ku haysto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhanka kale, xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda Kenya Axmed Madoobe gebi ahaanba ay ka qaaday ilaaladiisi gaarka ahaa ee uula tegay magaalada Nairobi, amnigiisana ay la wareegeen ciidamada dowladda Kenya. Axmed Madoobe ayaa laga wareejiyey hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi, iyadoo la geeyey hoteel kale, waxaana isku wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee waddanka Kenya. Haddii ay suurto gasheen Axmed Madoobe laga dejiyo magaalada Muqdisho, waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay horumar ka samaysay khilaafkii soo jiitamayey bilihii lasoo dhaafay ee kala dhexeeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo qadka taleefonka aynu kula hadalnay xaaladan aan wax ka weydiinay ayaa dhankiisa wuxuu inoo sheegay in xaaladan cusub ee soo korortay si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Axmed Madoobe wacd uu ku maray wax kasta oo dhacay inuusan banaynaynin xukunka. Taasina waa caqabad kale oo sii kala fogeynaysa isku soo dhowaansho laga muujinayey shirarkii ka horreeyey xaaladan cusub ee hadda soo korortay iyo kulamada la isku mari laayahay odayaasha dhaqanka beeshiisa iyo guddiga ka socda Kenya Nairobi ay ku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya waxa haysta laba daran mid dooro, waxaana ay ku qasban tahay marka ay isbarbardhig samayso in labada dhinac ay mid raacdo oo ay labada jiha mid biiriso. Waa dhinace, dowladda Kenya waxay qaadan la'dahay inuu xumaado xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba la joojiyo.
Qaadka faraha badan ee ay keento gudaha Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan ay ka macaashto. Dhanka kalena, dowladda Kenya waxay aqbali la'dahay in arrintan haddii ay ku dhiirato oo ay samayso tillaabadaasna ay qaado oo Axmed Madoobe ay ku wareejiso dowladda federaalka, in kacdoonno culus beesha hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qarxiyaan gudaha dalka Kenya, qalalaaso xooganna taas ay horseedo. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka dagaalkooda ayaa u muuqda markaan si toosa Kenya inay ugu milantay, islamarkaana dhankeeda saameyn togan uu ku yeeshay. Waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee xukuumadda Nairobi ay qaadi doonto iyo wax laga yeeli doono sii joogista Axmed Islaam Axmed Madoobe magaalada Nairobi, xilli dowladda federaalku ay ku amartay hogaamiyaha Jubbaland in deg deg ay ugu celiyaan magaalada Kismaayo dowladda Kenya haddii nabad iyo xal ay ka rabaan dowladda federaalka oo si weyn uga carootay diyaaradda sida sharci darrada kusoo gashay hawada Soomaaliya ee Kismaayo ka qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo xayiraado halkaas dowladda ay ku saartay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dhulka ku jiiday madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiibo dhow xilligiisa ay ahaayeen, isla markan uu qayb ka ahaa dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku weeraray madaxweyne Farmaajo in dowladdiisa ay ka fiican tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaamiyo marka la eego siyaasadda guud ee waddanka iyo sidoo kale horumarada ballaaran ee la sameeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal ciwaan uu uga dhigay "Laba su'aalood iyo laba jawaabood oo ku socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud", kuwaas oo si weyn uu ugu duray dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin waxaa su-aashiisa koowaad si weyn uu ugu cabiray waxaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay uga duwan tahay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kala duwanaanshaha qudhiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii koowaad iyo mudaxileedka hadda. Intaa kadib, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka cabiray fikirkiisa isagoo su-aashiisa uga jawaabay in runtu ay tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda jirta in damiir ahaan iyo maamul ahaan intaba ay wanaagsan tahay. Wuxuu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii koowaad ay qariyaan saaxiibadiisa, kuwaas oo si weyn u jaawareeriyey, sidoo kalena cabsi badan iyo faham la-aan dhinaca dowladda ay haysatay. Hadda si tillaabooyinka uu qaaday oo dhan ay yihiin mid uu kaga wanaagsan yahay dowladdii isaga ka horreysay iyo xitaa dowladdii isagu uu hogaaminayey intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017. Fahad Yaasiin ayaa ku ammaanay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horumarada dhinacyada badan ee la sameeyey, haba ugu xooganaato siyaasadda arrimaha dibadda uu aaminsan yahay in dowladdu guulo waaweyn ay ka soo haysay, sida dagaalkii lala galay dowladda Etoobiya iyo habka kale ee siyaasadaha arrimaha dibadda ay u maarayso oo ay qayb ka tahay ku-biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika, nidaamka deen cafinta iyo qodobo kale oo horumar iyo hortabin intaba u lahaa siyaasadda waddanka. Dhanka kale, waxaa su-aal uu ka keenay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga aamusan yahay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Daacish. Fahad oo cabiraya aragtidiisa ku aadan su-aashan ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland u arko maamul aan saameyn badan ku lahayn dalka oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu u arkaa Puntland meel ka fog maskax ahaan iyo masaafo ahaanba, sidaas darteed dhib iyo dheef midna uma dareemayo waxa ka dhaca Puntland, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey waxay iskugu dhaceen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo agaasimaha nabad sugidda iyo la taliyihiisa koobaad uu ahaa, waxaana hadda soo baxayo xoga tilmaamaya in dowladda federaalku ay qorsheynayso in ay ku soo dartay xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agaasimihii hore ee NISA, si uu qayb uga qaato qorshaha dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda ay ka shaqaynayso markuu dhammaado muddaxilaadka madaxweynaha qaranka oo la rabo dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah, isla markaana abaabul xooggan dowladda ay ugu jirto sidii garbo ay ugu helin lahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale, sidii kalsoonida loo siin lahaa oo waddanku u hogaamin lahaa muddaxilaadkiisa kadib. Marar badan ayuu ammaan kala duldhacay dowladda federaalka tan iyo marka ay kala tagaan siyaasad ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana u muuqdaa inuu usii janjeersanayo dhinaca Villa Soomaaliya oo siyaasad ahaan si weyn xilligan ay isku sii xigsanayaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan wuxuu la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha qaranka, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii dalka doorasho qof iyo coda ay uga qabsoomi lahayd, xilli hanaanka guddigan iyo qaabka wax u wadaan intaba ay diidan yihiin xisbiyada mucaaradka dalka oo ku dhawaaqay inaysan aqoonsaneen shaqada guddigan iyo doorashada ay ka shaqeynayaan. Ra-iisul wasaaraha oo kulankuu la qaatay ra-iisul wasaaruhu xubnaha guddiga wuxuu ugu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay fududaynta wax walba oo ay u baahan yihiin si dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo coda oo waafaqsan hanaanka dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka. Doorashadu waa xuquuq asaasi ah oo muwaadiniintu ay leeyihiin, sidaas darteed.
Waxaad u madax bannaan tihiin hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka qabsoonta. Xukuumadda waxaa ka go-an inay garab istaagto guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, ayna ku garab siiso in dalka ay ka hirgeliyaan doorasho cadaalad ah oo ku dhacda si nabad ah, loona siman yahay, laguna kalsoonaan karo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale guddiga doorashooyinka wuxuu u ballan qaaday in xukuumaddu ay ka gacan siinayso fududaynta dhinacyada amniga, wacyigelinta iyo wixii tashiilaad dheeraad ah ay u baahan yihiin. Kormeerka uu ku tegey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xarunta guddiga uu ku shaqeeyo ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli guddiga doorashooyinku shalay uu ku dhawaaqay jadwalka doorashada ee waddanka oo dhigaya in marka la gaaro bisha Juun ee soo aadan loo dareero doorashooyinka ugu horeeya ee qof iyo codka ah. Guddiga sidoo kale waxaa wufuud culus ay u kala direen maamul goboleedyada dalka intooda ogol in doorasho qof iyo cod ay ka qabsoonto, si loo soo saamiyo ilaa iyo 300 oo goobood oo hadda loo asteeyey doorasha inay ka dhici karto, sanaadiiqda codbixintana la dhigi karo. Waxaana la kordhin doonaa tirada goobaha codbixinta oo ilaa iyo 800 iyo ka badan in la gaarsiinayo guddigu ay ballan qaadeen. Guddigan doorashooyinka ay ka shaqeynayaan waxaa kasoo horjeeda xisbiyada mucaaradka oo abaabulaya qorshe ay doonayaan inay ku fashiliyaan doorashadaas oo ay aaminsan yihiin in wax faa'iido aysan ugu jirin amaba aysan wax kalsooni ah ku qaban karin codadka bulshada Soomaaliyeed oo doonaya markan in codkooda ay ku cilbaxaan shakhsiga iyagoo ay rabaanna ay soo doortaan. Qayladhaan badan ayay wadaan xubnaha mucaaradka, dowladda ayaase dhagaha ka furaysatay. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu wacd ay ku mareen inaan dib loogu laaban doonin doorashada dadban, taas oo keenta mar walba in hogaamiyaasha axsaabtu ay lacago fara badan ka soo qaateen dowlado shisheeye, islamarkaana ay faraqa ugu shubaan odayaal dhaqan, kadibna odayaashaas ay xildhibaano doortaan, xildhibaanadaasoo iyaguna lacago fara badan kasii qaata musharaxiinta, sidaasna lagu doorto madaxweynaha waddanka oo dhaqaalo fara badan ku qarash garaya sidii uu kusoo bixi lahaa. Shakhsigaas inta uu joogo xukunka wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu u macaashi lahaa oo dhaqaal uu faraqa ugu shuban lahaa, iskagana gudi lahaa dhaqaalihii deynta uu kusoo qaaday ee uu ku galay doorashada, taas oo meesha ka saarta isla xisaabtanka iyo waxuqabashadii bulshada, macaash iyo faa'iida raadinna ka dhigta hogaaminta waddanka iyo sidoo kale kuraastii bulshada lagu mateli lahaa. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa xukuumadda Somaliland waxay kala hadashay sidii loo sii dayn lahaa ciidamo ka tirsan booliiska dalka Jabuuti oo lagu qabtay degmada Lughaya xilligii xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi, kuwaas oo ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa, qaarkoodna ay ku jiraan xabsiga Gabiley. Ilawaradii lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo kan dowladda Jabuuti ay isla garteen in ciidamadaas la sii daayo, maadaama la qabtay iyaga oo ogolaansho la-aan ugu tallaabay dhinaca xadka Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey in wasiirka arrimaha gudaha uu amray in lasoo gudbiyo eedaha loo haysto ciidamada Jabuuti oo sideed ah, kuwaas oo lagu soo qabtay Lughayo waqtigii xiisadda heshiiska baddu ay taagneed. Waxaa la filayaa in la sii daayo ciidamadaasoo Jabuuti dib loogu celiyo iyaga oo xirnaa waqti ku dhow 5 bilood, sida ilaah xogta inoo soo gudbiyey ay xaqiijiyaan. Somaliland ciidamadan markay qabatay waxay ku eedeysay inay hordhac u ahaayeen jabhada ay rabtay dowladda Jabuuti inay ka asaasto deegaanadeeda si ay ula dagaalamaan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay colaad u dhex dhigaan Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo kasoo horjeeday qorshaha la doonayey in Itoobiya lagu siiyo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Saddex ka mid ah ciidamada Somaliland ay qabatay ee reer Jabuuti ayaa waxay kasoo jeedaan beesha Samaroon, halka shanta kalena ay kasoo jeedaan beesha Ciise. Ogolaanshahan Somaliland ay ka bixisay sii deynta ciidamada amarka Madaxweyne Biixi lagu xiray ee kasoo tallaabay Jabuuti ayaa imaanaya xilli madaxweynayaasha Somaliland iyo Jabuuti ay isla garteen in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dhinac ee xumaaday. Waxaa xiriirkaas uu gaaray heer xuduudaha la kala xirto, sidoo kalena wakiilada labada dhinac ay la kala laabtaan. Si dhow ayaa hadda loo eegayaa arrintan halka ay ku biyo shubato iyo wax ay Somaliland ka yeesho dalabka uga yimid dhinaca dowladda Jabuuti. Waa markii koowaad taariikhda ee ciidamada Jabuutiyaan ah lagu xiro gudaha Somaliland iyagoo kasoo tallaabay xadka, waxaana ay ku soo aaday xilli xiisado waaweyn ay ku gadaanayeen deegaanada Somaliland oo khilaafka Itoobiya iyo Somaliland uu jiray kacdoonno ballaaran.